Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Qatar. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Qatar oo ugu horeeyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha ayaa boqorka dalkaasi Qatar kala hadli doona hirgelinta ballanqaadyadii dowladda Qatar ay u sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ka hor inta wafdiga madaxweynaha aysan ka aanbabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay afhayeenka madaxtooyada xukuumadda Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaasoo ay booqasho 2 maalmood oo shaqo uga bilaaban doonto. Madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Dawxa wuxuu la kulmi doonaa amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Booqashada madaxweynaha waxay daba socotaa kulamadii hore ee madaxweynaha iyo amiirku ay yeesheen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in lagu dardargeliyo laguna xoojiyo xiriirka labada dowladood. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Aweys Jaamac. Qatar waa dal kaalin mugla ka qaadanaya dib u dhiska Soomaaliya. Waxaad nala socotaan in usbuucii lasoo dhaafay mashaariic waaweyn laga dhagax dhigay dalka oo ay dowladdaas iyo walaalaha ah fulinayso.
Kaasna wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo saxaafadda uga warbixinayay safar madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku aaday dalka Qatar. Kabtan Daahir Mataan Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu noogu eegayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya duhurnimadii maanta lagula eegtay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday gaari cabdibila ah oo ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay marayeen deegaanka Tareedisho. Ugu yaraan ilaa 4 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, kuwaasoo iskugu jiray sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya, laba askari oo ilaalo u ahayd iyo qof shacab ah, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Ma jirto wax hadala oo weli ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya, balse dhacdadan ayaa ka mid noqonaysa falal amni darro oo ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Rag hubaysan ayaa nin ganacsade ahaa ku dilay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cismaan Cadeene ayaa warkan eegaya.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dil barqanimadii maanta qof shacab ahaa loogu geystay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa ka dhacay agagaarka Afariirdood, iyadoona la sheegay in loo geystay nin ganacsade ahaa. Marxuumka la dilay ayaa dhar ku iibinayay suuqa Xamarweyne, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Warar kale oo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya in ninkaasi uu ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasoo meydka ka qaada halkaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiishu laamaha amnigu ka bixiyeen dilkaasi, balse waxay dhacdadan qayb ka noqonaysaa dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka hanaanka qaran ee dowladaha hoose. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirka wadajir ee hanaanka qaran dowladaha hoose oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa diiradda lagu saarayaa sidii dadweynaha loo gaarsiin lahaa adeegyada muhiimka ee noloshooda loona daadejin lahaa maamulka. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in ujeedka madashan loo dhisay ay tahay horumarinta golayaasha deegaanka, hirgelinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha barkacayaasha.
Waa meesha la rabo dadweynaha waddankan Soomaaliya la yidhaahdo ku nool in adeeg la gaarsiiyo, meesha ay ka bilaabato, meesha ay ka unkanto waaye, meesha laga qorsheeyo waaye, waana meesha adeegaas laga bixiyo. Dowladaha hoose haddii aan dardarta aan kol aan markaas ma joogin, laakiin aan maqlaayo, runtii waa la dardargeliyey.
Laakiin waxyaabihii lagu ballamay iyo qorshayaashii la sameeyey iyo aragtidii laga lahaa sidii la rabay ma aysan dhicin. Degaanka meesha ugu hooseysa heer maamul, haddii la yidhaahdo waddankani waa waddan federaal ah, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba waxaa laga rabaa inay maamulkaas u daadejiyaan heer degmo, degmaduna tuulooyinkeeda iyo lokeeshanadeeda ay gaarsiiso adeeg. Dhismahaas marka waa dhismaha ay ka imaan doonto in dadku tashadaan, maamul la samaystaan.
Shirkan madasha wadajir waxa uu soconayaa 3 maalmood, waa kii 12aad, waxaana la filayaa in lagu dejiyo qorshaha xasilinta dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka dalka ee lagu howlgalayo 3da bil ee soo socota.
Booliska magaalada Beledweyne ayaa baaraya wiil 10 jir ah oo toorey lagu dhaawacay xaafadda Holwadaag ee bartamaha magaaladaasi. Wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Dhama Cabdinuur Carab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo wiil 10 jir ah oo ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Sargaalkan ayaa sheegay in falkaasi uu ka dhacay xaafadda Holwadaag, degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu tilmaamay in ay ka war heleen dhaawac halis ah oo wiilkaasi ka soo gaaray iskuday la doonayay in qoorta looga gooyo. Sidoo kale taliya Carab ayaa intaasi ku daray in shaqsigii ka dambeeyey dhacdadaasi uu goobta ka baxsaday, balse ay ku raad joogaan.
Hadda muddo adii hal saac laga joogo waa su-aasha arrinka aad weydiinayso ah wiil baa la bireeyaa lasoo dhiga laleeyahay. Arrinkaasi muddo daqiiqado ka hor ayuu annaga warbixintiisa la soo gaaray, asagana haddaan hawshiisa ku guda jirnaa, wax jawaaba hadda kama bixin karna. Hawsha canug yar waayo oo kolley la dilay, meel banaana la dhigay. Dee kolley hawshiisana haddayna soo gaartay muddo 10 daqiiqa ka hor, ayadana haddaan hawsheeda ku guda jirnaa. Markay soo caddaata ayaana ka hadli karnaa iyo markaan ogaagno xaqiiqsano dabagal dheer samayno. Kolley waxaan umalaynayaa in mataqaanaa waa wax lala yaaba cunug caruura in inta la bireeyo meel banaan lasoo dhigo.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay dhacdooyin dilal ah ay ka dhaceen xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne.
Maamulka Puntland ayaa dad dhalinyaro u badan usoo qabtay fal kufsi iyo dil isugu jira oo loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo 12 jir ah. Warkan waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Baaritaano xoogan oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyay falkii foosha xumaa ee gabadha yar ee 12-ka sano jirta lagu kufsaday laguna dilay ayaa ka soconaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliska maamulka Puntland oo kaashanaya dhalinyaro iyo odayaal iyo sidoo kaleeta haween is-abaabulay ayaa wada howlgallo lixaad leh oo lagu baadigoobayo ragga lagu tuhunsan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen. Saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag looga shakisan yahay falkaasi, islamarkaasna iminka ay ku jiraan xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, islamarkaasna uu baaritaan ku socdo. Sidoo kaleeta ciidamada amnigu waxay sheegeen inay ku raad joogaan rag kaleeto looga shakisan yahay inay ayaguna qeyb ka qaateen falkaasi gabadha yar lagu dilay, sidoo kaleetana lagu kufsaday. Dhanka kaleetana baaritaan horudhaco ay sameeyeen dhakhaatiirta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayay noo sheegeen inay ku ogaadeen in ilaa iyo 7 ragga ay ka qayb qaateen kufsiga iyo dilka loo geystay Caysha Ilyaas Aadan oo maalinkii shalay ahayd meydkeeda laga helay gurigeeda horteeda. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa soo saartay warqad waaran ah, taasi oo gacanta loogu soo dhigayo gaari taarikadiisa iyo sidoo kaleeta ninka leh ay maxkamaddu soo saartay, kaasi oo la sheegay inuu gabadha meydkeeda meesha soo dhigay. Waxayna maxkamaddu si degdega u codsatay in ninkaas iyo gaarigiisaba gacanta lagu soo dhigo, iyagoo laamaha amniguna islamarkii ka howlgalay, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta Shabeelle. Isku soo wada duuba, dhacdadaani ka dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana iminka si weyn looga hadlayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo sidoo kaleta meel walbo ay iskugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya falkii foosha xumaa ee gabadha Soomaaliyeed loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Gaalkacyo.
Dhinaca kale, gabar Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Warkan waxaa eegaya waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa sheegaya in si arxaan darro ah lagu dilay xaafadda Islii ee magaaladaasi gabar Soomaaliyeed, taas oo magaceeda lagu soo koobay Ismahaan. Dilka gabadhani oo 14 jir aheyd ayaa la sheegay inay ka dambeysay haweenay ay qaraabo ahaayeen, taas oo ay la nooleed muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida ay sheegeen ehelada gabadhani, qayba ka mid a jirkeeda ayaa la jarjaray, iyadoona meydkeeda la geeyey masjidka Alnuur oo ku yaala isla xaafadaasi Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay haweenaydii lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilka gabadhaasi, taas oo haatan xiran, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano ku aadan sababta haweenayda ku kaliftay dilka gabadhaasi yara. Shalay ayay ahayd markii waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga laga helay meydka gabar yar oo 12 sano jir ahayd, taasi oo la kubsaday kadibna si arxaan darro ah lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Boqolaal ruux oo Soomaali ah ayaa ku dhibaateysan wadanka Zambiya. Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeeshe ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Dowladda dalka Zambiya ayaa waxay ka codsatay dalalka deeqaha bixiya inay kordhiyaan gargaarka loogu talagalay dalkaasi si wax loogu qabto arrimaha bini'aadinimo ee dad la sheegay inay qaxooti yihiin oo ku sugan gudaha dalkaasi. Guddiga qaxootiga qaranka ee dalkaasi, wasaaradda arrimaha gudaha ee Zambiya ayaa la sheegay in labadooduba ay xaqiijiyeen inay jiraan tiro badan oo dad qaxooti ah oo la sheegay inay ku nool yihiin gudaha dalkaasi, kuwaas oo labadii sano ugu dambeysay ku soo kordhayay dalka Zambiya. Waxaa la sheegay in celcelis ahaan bishiiba 700 oo muhaajiriina ay soo gaaraan gudaha dalkaasi, kuwaas oo la sheegay inay ka yimaadaan dalalka Jamhuuriyadda waa dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Congo, Burundi iyo weliba Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha gargaarka biniaadinimo, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga, ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta dadkaasi qaxootiga ah oo la sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi, kuwaas oo la sheegay inaysan haysan nolosha asaasiga ah. Waxaa la sheegay in dadkaasi aysan heli karin cunooyin, jiif iyo weliba waxbarasho iyo weliba caafimaad, iyadoo la sheegay in marka la eego qaxootiga ku sugan gudaha dalkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 16,000 oo ruux oo la sheegay inay ka yimaadeen qaar ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Hay-adda qaxootiga qaranka ee dalkaasi Zambiya ayaa sheegtay in bishii Janawari ee sanadkan ay soo gaareen dalkaasi ilaa iyo 1,160 ruux oo qaxooti ah oo ka kala yimid dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Burundi iyo weliba Zambiya.
Wiil yar ayaa ku geeriyooday dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Burtinle ee gobolka Mudug. Mar kale warkan waxaa eegaya Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Wararka aan ka helayna degmada Burtinle oo ku taalla koonfurta gobolka Nugaal ayaa xaqiijinaya in uu dab ka kacay kaalin shidaal ku geeriyooday wiil lagu magacaabi jiray Cabdiweli Diiriye, aabbihiisna uu dhaawac soo gaaray. Dabkan oo ku fiday ganacsiyo kale ayaa sidoo kale sababay khasaare hantiyadeed. Samsam Siciid Jaamac oo ka mida dadka ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa Shabeelle sidaas ku tidhi.
6dii aroornimo ama 12kii aroornimo xilli ahayd baa dabku waxa uu ka dhashay kaalin shidaal oo la yiraahdo Nugaal oo ku taala degmada Buurtinle, bartamaha magaalada oo qeybta dalcadda ah bay ku taalay kaalinta shidaalku. Kaalintu way furnayd, waana laga shaqaysanayay, wayna shaqaynaysay. Kaalintu keligeed ma ahayn, kaalintu waxay ka koobnayd qeyb dukaan ah iyo qeyb caadi ahna baabuurta shidaalkooda ay ka qaataan bay ka koobnayd. Dabkuna wuxuu ka dhashay koronto ka kacday guriga gudihiisa. Wiilka yarka wiil baa ku dhintay, hal qof baa ku dhintay, hal qofna wuu ku dhaawacmay. Marka wiilka yarka wuxuu ku jiray gudaha, korontada ayaana qabsatay, sidaasuna ku dhashay dabka uu ku bilowday. Bacdeen wiilka gudaha ayuu ku nafbaxay. Odayga dhalay oo kaalinta iska lahaa, mulkiilaha kaalinta lahaa oo wiilka dhalayna banaanka ayuu joogay. Intuu la xarbinayo, la dagaalamayay, dabcan islahaa albaabka jabi oo gudaha u daakil, odayga dhaawac halisa kasoo gaaray dabka. Dadkii daminayay dabkaas oo kasoo qaybgalay xilligaas, xilli aroor dadku inta badan soo jeedaan may ahayn, xilli wax la qaban kara may ahayn, laakiin alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala wuu sakhiray, wuuna fudaydiyey.
Kaalinta qaybta dambe baana dabka kacay, qaybta hore dabmuunan qabsan. Intii la tacaalayay oo lala dagaalamayay dabkaasi, Ilaahay subxaana watacaala wuu fudeydiyey oo si deg deg ah buu dabkaasi lagu baktiyey oo Ilaahay subxaana watacaala ugu sakiray. Dadkii marka la tacaalayay qaybo kamid ah dhaawaca waa kasoo gaaray, laakiin dhaawaca ugu badan oo ugu halista ahaa wuxuu soo gaaray mulkiilihii kaalinta shidaalka.
Burtinle oo ah degmo qadiimi ah ayaa waxa ay kala qaybisaa gobollada Nugaal iyo Mudug, waxayna ka tirsan tahay gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa ku dagaalamay degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqale Cali Gaab ayaa mar kale warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Isku horimaad khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan deegaanka Balanbal ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in maanta halkaas uu isku horimaad ku dhex maray laba maleeshiya beeleed, isla markaasna uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyay in isku horimaadka uu ka dhashay khasaaro ilaa iyo laba ruuxa oo labada dhinac ee dalkaasi ku dagaalamay ah ka kala dhintay. Sidoo kaleta dhaawacyo ayaa ka dhashay isku horimaadka ka dhacay deegaanka Balanbal ee gobolka Galgaduud. Maamulka deegaanka oo aan la xiriira waxay sheegeen inay wadaan dadaalo kala duwan ay ka hortagayaan inay sii socdaan dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka jira deegaanka Balanbal ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambeetay dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku dayeysay inay dib u heshiisiin dhex dhigto dad maleeshiyaad oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Warbaahinta dalka Mareykanka laga leeyahay ee Univision ayaa sheegtay in koox shaqaalahooda ka mid ah si kooban loogu xiray madaxtooyada dalka Venezuela oo ay ku wareysanayeen madaxweyne Nicolas Maduro. Arrintan ayaa dhacday kadib markii saxafiga abaalmarinta ku guuleystay ee Jorge Ramos madaxweynaha uu tusay dad reer Venezuela ah oo cunayay qashin raashin ku dhex jira, sida ay warbaahintu sheegtay. Wasiirka warfaafinta ee Venezuela Jorge Rodriguez ayaa sheegay in dowladdu ay soo dhaweysay boqolaal saxafi, balse aysan taageeraynin bandhigyo raqiis ah, sida uu hadalka u dhigay. Univision oo ah telefishinka ugu afka dheer ee dalka Mareykanka marka ay timaado kuwa ku hadla afka Isbaanishka ayaa sheegay in lix ka mid ah shaqaalahooda la sii daayay kadib markii ay xirnaayeen ku dhowaad 3 saac, balse aan la soo celinin waxyaabihii shakhsiyaadkaasi ay wateen. Madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad ayaa magaalada Tehraan kula kulmay dhiggiisa dalka Iiraan Xasan Ruuxaani, iyadoo ay ka wada hadleen labada mas-uul xiriirka labada dal iyo dagaalada ka socda dalka Siiriya. Bashaar al Asad ayaa booqasho kadis ah ku taga dalka Iiraan xilli muddo 7 sano ah dowladiisu ay dagaal kula jirto mucaaradka iyo kooxda Daacish, iyaga oo garab ka helaya isbahaysiga dalalka Iiraan iyo Ruushka. Iiraan ayaa taageero militari siisay Bashaar al Asad kadib markii dalka Siiriya ay ka bilowdeen dagaalada mucaaradka ay ku doonayaan inay xukunka uga tuuraan. Madaxda Iiraan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in colaadda Iiraan ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, kuwaas oo shacab u badan, waxaana faragelinta Mareykanka, Iiraan iyo Ruushka lagu tilmaamay kuwa sii daba dheereeyay dagaalka dalka Siiriya.